Celinayaa janaalka Nabadda TV oo runtii mar walba la falgala xaaladaha kala duwan ee bulshadu marayso. Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalay maanta inaan uga hadallo mushkilo bulshadeed oo ka taagan degaanka Soomaalida degmooyinkiisa mid ka mid ah. Runtii 48-ka saaca u dambeysay waxaa ka dhacahayay degaanka Sallaxaad iyo qabaleeyada ku wareegsan dagaal dhex maraya laba beelood oo walaalo ah, dhan walba walaalo u ah. Runtii hawshaas oo hawl laga murugooda ah, ilaa saacaddan aan hadlayo dhimashadu waxaa la ii taxqiijiyey inay gaadhayso ilaa 20 qof, welina hawshii socoto. Waxaan rabnaa marka inaan hawsha iyada ah, annagoo ah xisbiga UDFP, aan ka nidhaahno baaqa ama arrinta ku habboon maanta in laga yidhaahdo. Marka koowaad waxaan xasuusinayaa walaalaha muslimiinta ee meeshaa ku dagaalamaya dhiigga qofka muslimka ah xaaraan inuu yahay. Qofka muslimka ah dhiiggiisu wax walba waa ka qaalisan yahay. Qofka muslimka ah oo la dilaayay waxay la mid tahay qof dadka oo dhan dilay. Hal qof oo muslim haddaad xaqdarro ku disho, waxaad la mid tahay dadka adduunka ku nool oo dhan qof dilay. Sidaa darteed waxaan leenahay qofkaas muslimka ah, qofka walaalkiisa ee isku dayahaya inuu dilow, ogow waxa aad ku jirtaa weynankiisu intuu leeyahay. Waxaa kaloo walaalaha xasuusinayaa xurmada waqtiga maanta la joogo. Bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Waa waqtigan Ilaahay maqfire iyo dembi dhaaf iyo Jannatulfirdowsa inuuna geliyo oo naar naga xoreeyo aanu rabnay weeye. Maanta waqtiga iyada ah waqti dhiig la daadiyo ma aha. Waa waqti ay ahayd inaan ku mashquulno cibaada iyo Ilaahay ka cabsidiisa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka walaalayaal, dadka dhiiggaas faraha kula jirow, dhinacuu dooniba ha noqdee, saacaddaa laga bilaabo waxaa waajiba inaad joojisaan. Waxaan idinku baaqaynaa inaad joojisaan, wixiina miis iyo wadahadal loo bedelo iyo walaalnimo. Dadku waa isku dhacaan, dhiigna waa daataa, laakiin waxaa mar walba loo cararaa xagga musaalaxada iyo wadahadalka. Qur'aankuna wuxuuna leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii waa walaalo, fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalaha dhexdooda hadduu dhib yimaado, islaax bayna annaas in lagu sameeyo. Waxaan leenahay dadka dagaalka wadaa ay ha joojiyaan labada dhinacba.